Muuq ahaan marka la eego barida iyo naasaha waxa uu kula baratamaa dumarka, magta iyo magacana waxa uu ku matalaa ragga. Balse maxaad ka ogtahay ficilka halista badan ee uu xambaarsan yahay shakhsigan midabyada badan ee caanka ka ah baraha bulshada?
أنا waxaan noqday saqajaan wadu farax ka baxa ayaamahan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacii Soomaaliyeed oo nagula yaqaana in 100% aan muslimna, caaw labadan qofood oo rag iyo dumar wax aan ku tilmaama aan la ahay ayaa magaaladii Nairobi inta qabteen magacii Soomaaliyeed boodka kula tunteen.
Maujeedaa, waxaa loo dhiibaya diintii, xataa waa loo dhiibaya. Waxa ay qabaan jaakad maaha, waa cambuur haaf ah iyo surwaal ba isla qabaan. Qobanluudkaa xirta dharkaas.
Nairobi intaana waxa caawa ka dhacay aan u gudbin iyo qoladan waxa ay magaca Soomaaliyeed iyo diinteenii sharafta lahaydba waxa ay ku sameeyeen, bal marka horta muuqaalkan like saar, sina share garee si u gaaro dowladda Soomaaliya, si markay dadkaani dib ugu soo noqdaan wadanka wax looga qabto. Haddaba meeshii Nairobi ahayd caawa maxaa ka dhacay? Xaflad lagu sheegay in East Award lagu bixinayo, East Africa Awards lagu bixinayo, oo qolo kambaniya oo aan laftirkooda macnahooda aanan fahmin ay soo qabanqaabiyeen ayaa halkaasi waxaa lagu casumay labadan qofood oo ujeediin. Kadibna waxaa la yiri, "Soomaali baad matalaysaan."
Hello. Yes, man. Okay. Qoqaaga waaye, anna Ashrafa, okay?
Inna lillahi wa inna ilaihi. War idinku Ilaahayna waad ka xishoo weyseen, ummadii Soomaalida waad ka xishoo weysiin. Ma waxa aad rabtaan inaan idinku daawano, idinku fiirsano inaad magaceennii Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii iyo diinteennii in aad yacni ku tumataan, inaan ku daawano miyaa rabtaan? Bal Ilaahay idinku dhaarshay, nimanka hadda waxay sitaan fiirshaday, hadda waxay sitaan day. Waxaa lagu leeyahay labiska ay wataan iyo qaabka u labisan yihiin waaba qaabka qoomloodnimada. Haba sii ahaata ma xumee, bal may ayagu shakhsiyadooda isku matalaan? Maxay u leeyihiin Soomaaliyan ka soconaa? Meesha waxaa kaga daran waxaa isugu imaanaya dee East Africa, waa taqaanaa dee wadamada East Africa oo dhan, rag labisan, suudad wata, dad kala socda, xitaa gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ama wiilashii kale ee Soomaaliyeed ka qaybgalaya xafladda, haba iska ahaadeenba adugu yaysan labiskii Soomaaliya lagu yaqaan wadane. Meesha inkastoo iska ahayd model model, dee si labalabay usoo labisteen, laba laba loo wada socdaa, heystii loo daaray. Labadaana marka ma isqabaan? Maxay yihiin? Ma labadaana kasoo dhex boodi? Labadaano maxaa tiri idinku? Ma lamaana? Ma wiil laba wiila? Ma laba gabdhooda? Wax allaale waxay in la hadda ma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy.
Sababtoo ah qaabkay u labisan yihiin iyo dhaqanka iyo foolxumada ay wadaan marka arkay, madaxa bay xanuunaba. Ugu dambeyn marka muuqaalkan hala gaarsiiyo hay'adaha baarista Soomaaliya ku shaqa leh.
Subxaan Allah, Qooqaaga iyo Ashraf dharkii ay ku labisnaayeen xalay toole waxaan ka soo helay caddaymo, waxaana soo ogaaday cidda dharkaas ku labisata iyo meesha lagaga labisto. Cadaymo fara badan baa kuu sidaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka, walaal, Ilaahay dartii maanta inaad like ku saarto, siina share garayso. Haddaa follow isoo dhigi kartana aad followda ii taabato. Walaal, dharkan cidda ku labisataa horta waxaa weye, xaqiiqadayn ka hadlaynaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi, caruurteennii iyo dumarkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii ayaa lagu soo duulay. Inaan hadalnana waa nagu waajib haddaan nahay public figure. Dharkan cidda ku labisataa waxaa weeye dadka loo yaqaano laga roonayaasha. Maxaa sidaa u tiri baa ku leehay? Qooqaaga iyo Ashraf soo dharka kumay labisneen? Soo xalay toole sidii Kajol iyo Shaaruukhan ismay haysano, futada futada isumay saareen? Soo xalay toole sidii nin iyo naag isqaba xafladda mar may soo wadagelin oo date u socda? Soo may dhihin labadaynu iyaynaan kala fogaan, waa inaynu isu suuroonnaa? Hadday baridu igu cuslaato anoo Ashrafa, waa inaad Qooqaaga gacanta i qabataa oo aad i riixdaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, noocaasay xalay toole ahayd siday wax u socdeen. Labadaa nina xalay toole siday u dhaqmayeen waxay ahayd sidii laba qof oo lamaanaa, walciyaadu billaah. Dharkan waa kuwa qaar iyaga la mida oo ku labisan, waa ka halkaa idinka muuqda. Waxay xidhan yihiin wixii dibka lahaayee jiitamayey ee uu Ashraf kolba saa u tuuraya ninka barida durtay. Marka arrinkani, guys, waa cad yahay. Ilaahay ummaddaa shirkooda haynaga qabto. Waxa nala gudboonna waxaa weeye inaynu meel uga soo wada jeesano. Haddaa Xamar ku nooshahay iyo haddaa Hargeysa ku nooshahay iyo haddaa Ceerigaabo ku nooshahay iyo haddaa Boosaasiyo Garoowe ku nooshahay, meel aynu uga soo wada jeesano. Social mediahani waa sixni la wada fadhiyo, waa qol lagu wada jiro. War caruurteenna aynu badbaadsanna iyo dumarkeenna. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu taasaa idin le.
Cidda ugu horeysa ee arrinkan wax ka qaban kartaana waxaa weye waa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Nimankaani meesha ay ku nool yihiin ee ay ku soo laabanayaan ee mataqaanaa lagu soo dhaweynayo ee mataqaanaa ay nabadgelyada ku haystaan waxaa weye waa Muqdisho iyo Soomaaliya. Anaga qooqaagu markuu naga imaanayey ee Ceel Afweyn iyo Burco iyo Hargeysa uu joogay, adeer jiiduhu ka dagaalami jira, askari buu ahaa, dalkiisii dalkiisuu jeclaa. Xaqiiqadaa kuu sheegayaanu. Maanta markii uu mataqaanaa Muqdisho idinku imaaday ee inanka yar homelesska uu noqday, waxaad uga faa'iidaysateen dhibaatada iyo duruufta. Markaasaa intuu saaxiib jiray aa Ashraf u geysan, masuu kii yaraa ku yidhi "Brazilian waxing baa kuu samaynaya." Brazilian waxing kii ugu horreeyey u sameeyeyna, kii yaraa waaba ku istaarmayba, waa ka noocaa noqday dee. Marka ilma adeerayaalow, annaga haddaa qooqaagu noo imaado waa xidhaynaa, idinkuna xidha markuu idin imaado. Waxaa dhaqanka xun leh ka waxaan baray ee weligiin agtiina joogay ee yidhi futooyinkiinaan timaha ka guraya ee Brazilian waxing baa idiin samaynaya dhahay, asagana qabta dee. Ashraf ninka barida durtay ee mataqaanaa ee u tegay ninkii South Africaanka ahaa ee gluteska dhistay. War waxaan ummaddaa laga qabto, war waxaan ummadda ha laga qabto, Ilaahay ha laga cabsada guys. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ummaddaa layska qaban, dalkeena iyo dadkeena iyo dhaqankeena iyo diinteenna fasahaadinayaan. Runta markii aan sheega anugu ee aan xaqiiqada ka hadlo. Marka ummadaan ha la iska qabto, muuqaalkanna ha la fogeeyo Ilaahay dartii. Waaba cibaada muuqaalkan, Ilaahay dartii u share garaya guys. Insha Allah bidna khayr baad ka helaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta qalbigaa wada jaban. Qof kastoo muuqaalka daawaday ama barnaamijka nimankan daawanayay oo sugayay magaca Soomaali in meesha laga dhex yeedhiyo, horta qalbigaa jaban. Ceeb bayna inoo soo qaadeen. Mid laakiin ha la ogaado, waxa sidaa Soomaali u galay ee magacooda aasay waa Xalana weeye. Khalad waa inay Soomaalidu saxdaa. Xilligii Maamaqadan aan dhammaanteen la dagaalsanayn, Maamaqadan ninkan maxay kula dagaaltay? Waxay kula dagaashay Xamar muxuu u aaday? Xamar ha tegin bay kula dagaalantay. Xamar markuu ku cararayay Xalane baa yarkan looga yeedhay. Waa inaad horta taa ogaataan. Maamada Maamaqadan iyo ninkan la yidhaahdo Qooqaaga Qaranku waxay isku dagaaleen Xamar ha tegin iyo tegi maaya bay ahayd. Dhiilka waxay u diidaneedna waxay ahayd Xamar waxay ogaatay ninkan inuu wax khaldan ku jiro. Waxay kale sheegtay wiilkeedu inuu arkay ama muuqaal la arkay isagoo dabada waxyaabo la tijaabinayo si khaldan, wax noocaas. Waa inaad horta taa ogaataan. Khalad soo dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, khaladkaasaan galnay. Ninkan markuu Xalane tegay ee Soomaali uu u ooyey ee uu u qeyliyey ee Soomaali taageertay ee Xamar uu ku nagaaday, cidduu u tegey waxay ahayd Xalane. Kadib wuu baxay, Maleesiyuu tegay, dabaduu soo durtay isagoo dabadiisa xayeysiinayo mar kale social media soo geliyey. Qooqaaga Qaranku waa khaniis wey, waana xaqiiqo. Taa maxaa lagu caddaynayaa? Waxaa lagu caddaynayaa weliba dhidiga inuu ahaa. Waxaad ku garanaysaa isaga xuduntaa u furnayd. Maxay tahay? Manaag baa, manaag goonno xidhan baa waxaan dhexda iyo xudunta banaysanaya muxuu ahaa? Waxa kan kale dee isaga awalba Brazilian waxing buu samayn jiray oo dabaduu dadka timaha ka jari jiray. Waad xasuustaa ma malinaya? Brazilian waxing weeyaan buu dhihi jiray, waxay siin jiray Palestinian waxing baa la samaynayaa, waa dadka dabada timaha ka jara weeye. Waxaasoo awalba ahaa. Qooqaaga Qaranka dabadiisa isagaa timaha ka dhameeyey oo u biqliyey. Nacalatullaa caleyk. War ceeb baa magacii Soomaaliyeed ku dhacday. Waxa dhacay waa ceeb. Wakaas ilaa baan kuu dhaashay, bal ka war.
Waaya, bulshada hal mid baan la wadaagaya. Isuga, isuga.
Waxaan ka naxay.
Isuga, hal mar, hal mar isuga.
Waxaan ka naxay,
Amaan dul, hal mar baan saxaya, waxbaan saxaya kelmadda aan yidhi.
Waad qaadanaysaa.
Waxaan Amaan dul Dhageyso, labada sawir baan kala bedelaya.
Waxaan ka naxay. Waxaan ka naxay. Maradaan ka naxay anigu, marada ay jiidayeen.
Isuga, isuga, hal mid baan idiin saxayaa. Ninkan Lil Nas baa la dhahaa, waa Black American, waa rapper, waa khaniis weeye. Wuxa uu jiidaya waa maradaas, waa aragtaan baan u malaynaya. Okay, waxaan idin tusinayaa marka the same maro ay jiidayaan. Fiiri, waa same shit. Maxaa la jiidaya halkan? Haye, haye, Soomaali walaalayaal, maxaa idiin dhiman marka inaad kacdaan? Maxaa ka dhiman ood damiir yeelataan ood kacdaan oo qaabka noocana waa too much. Ilmaaryaal, subxaan Allah walciyaadu billah. Dadka caankaabaa raggan soo dhoweeya, dadka caankaabaa la sheekaysta. Waxaan caqligal maaha. Amaan dula ku soco.
Muxsinow, magaalada
Andhameeyo ayaan ugaas andhameeyo intaa.
Sida.
Nimayo, waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Blue Makeup waagii uu caanka noqonayey ee kareemyada uu gadi jiray, waxaa soo saaray ninkii loodhan jiray Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo rag noocaasa baa kaamera kala soo muuqday, haddaad xasuusataan, iyo fanaaniinta.
Meo gari koombu waa coqdaysan yahay.
Muudgal In arday muudgal day, qof khaldan baa laga hadlaya, qabiilka ma hadlayne, naga daa inaad qabiilkii wax runa la sheegaya. Moogtahay xilligii uu caanka noqonayey Fuaad Buluume Ashraf, Ashrafna waxaa kaameerada kala soo muuqday fanaaniin dadka youtuberada caanka ah baa magaalada Xamar normal uga dhigay. Dadkan waa in la takooraa. Qofku hadduu bulshada Soomaaliyeed caan u yahay, kuma hadli karo wax khaldan, aragti khaldanna ma waxyaabahaasay kula dagaalamaysay. Haddaan Soomaali nahayna, markuu ka yaraa ooye agoon baan ahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan dhabtooda ku hurdaa, markuu yidhi gabdhaheennii baa qayrooday, annagii dhallinyaraan nahay waan wada difaacnay. Maantana wakaa waad arkaysaa role model. Waxaan ka naxay nin jareer oo feedhaweyn baa wuxuu ku leeyahay, "My lady, my lady African East, my lady African East." Waa jareer suudhka si khaldan xataa u xidhan. Fiiri, suudhku si khaldan u xidhnaa. Jareer feedha waaweyn baa "My lady sister" buu ku leeyahay African East. Hooyadaa iyo African East ba ka was. Caawa waxaa ii sawirantay magacii Soomaaliya. Hadda iminka waxaan ka sheegsanahay dhallinyaradii inay Afrikaan hadda daba taagan tahay, dog style ay u fooraraan, ay aaminsan yihiin Afrikaantaasina caawa inay Soomaaliya ku hayaan. Magaca Soomaaliya waa
Gari kombo waxaa badridinaysaa East Africa dhe, Africa East waxa lama jiraan.
Fiiri, fiiri, waxaan la yaabanahay magaca Soomaaliya waa naag, mogtahay.
Jooji
Horta waxaan caddaynayaa Waxaan caddaynayaa nabarkaasi in Soomaaliya oo dhan uusan ku dhicin, oo nabarkaasi uu ku dhacay Soomaaliya, only Soomaaliya ku dhacay.
Waa mahadsanta, madaxweyne.
Nabarkaasi Soomaali oo dhan kuma dhicin. Magaca Soomaaliya waa naag weeye. Maadaama magacu naag yahay, caawa jareertii feedhaha waaweynayd labadan oo xalana ay soo gudbiyeen bay dog style ugu hayaan, "My lady, my lady East Africa" ku East my lady, my lady, naclatullahi caleyk.
Ma bataata.
Hadda qalbiga i jaban.
Maya, falanqada raggaa kale aan u dhiibaynaa bataata.